Wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii aan ku falanqayn jiray wararka la xiriira wadanka Kenya, gaar ahaan Soomaalida. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa wasiirka difaaca ee wadanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa markii ugu horeysay tan iyo markii loo doortay ama loo magacaabay wasiirka waxa uu tegay ismaamulka Gaarisa, halkaasi oo ahayd halkii horey looga soo dooran jiray oo muddo ku dhow 20 sano uu ku matalayay dadka shacabka ah kursiga baarlamaanka ee Gaarisa Township amaba Gaarisadii hore, deegaan baarlamaaneedkii hore ee Duujis loo oran jiray. Aadan Barre Ducaale waxa uu kulamo la leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada ismaamulka Gaarisa iyo sidoo kaleeto maamulka countiga Gaarisa, isagoo kala hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira horumarinta dadka shacabka ee ismaamulkaasi ku nool iyo sidii loo sii amba qaadi lahaa howlaha la xiriira dadka shacabka ee ismaamulkaasi, horumarkooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo ay ka mid yihiin biyaha iyo korontada iyo waxyaabaha kaleeto ee caqabado ay ka haystaan. Sidoo kaleeto arrimaha shaqa abuurka. Waxa uuna sheegay in uu ka dowladda dhex ahaan isagoo matalaya uu la shaqayn doono Governor Nadiif Jaamac iyo maamulkiisa dowladda countiga Gaarisa. Dadka shacabkana waxa ugu yeeray inay garab istaagaan. Dadka qaar oo arrimaha siyaasadda waddanka indhendheeya ayaa waxay leeyihiin tegitaanka Aadan Barre ee ismaamulka Gaarisa waxaa ku hoos duugan arrin kaleeto oo ku saabsan ciddii la wareegi lahayd kursigii isagu iska casilay ee Gaarisa Township, taasi oo dhowaan doorashadeedu ay ka dhici doonto ismaamulka Gaarisa. Haddaba waxyaabihii uu Aadan u tegey, waxyaabihii uu halkaasi ka sheegay, dadkii uu la kulmay, sababaha ee tuhunka dhaliyey iyo waxyaabaha la sheegayo intaba waxaa halkan igula sugan saaxiibkay Khaliif oo arrimahaasi si dhow la socday. Soo dhowow saaxiib, bal arrinta Aadan Barre iyo tegitaankiisa ismaamulka Gaarisa.
Marka hore waa markii ugu horreysay uu Aadan Barre Ducaale uu gaaro magaalada Gaarisa tan iyo markii loo dheeriyey xilka cusub ee dhowaan loo magacaabay. Aadan Barre Ducaale maadaama uu shaqo fara badan uu kasoo qabtay ismaamulkaasi, balse waxaa la aaminsan yahay in Aadan Barre Ducaale uu halkaasi u tegey in uu soo magacaabo shaqsiga isaga u taageeri doono kursiga uu ka degay ee xildhibaanka Gaarisa Township. Waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo u tartamayo kursigaasi, waxaa jiro haween fara badan oo doonayo in isaga ay bedelaan, balse Aadan Barre Ducaale waxaa la filayaa shakhsiga uu isaga u taageeri doono kursigaasi. Aadan Barre Ducaale marka hore wuxuu la kulmay beeshiisa ayuu la kulmay, teeda kale wuxuu la kulmay odayaal kasoo jeedo beesha isaga uu kasoo jeedo, kuwaasoo inta badan u cadcad inay la wareegaan kursiga Gaarisa. Marka waxaa jiro dad fara badan oo kasoo jeedo beesha Aadan Barre Ducaale, kuwaasoo doonayo in ay qabtaan xilka uu isaga ka tegey, balse Aadan Barre isaga yuu taageeraya. Waxaa la aaminsan yahay in Aadan Barre Ducaale uu taageeri doono ninka la yiraahdo Meja Deqow. Meja Deqow iyo Aadan Barre Ducaale waa isku xisbi, waa xisbiga UDA. Meja Deqow wuxuu u tartamay xilka barasaabka ismaamulka Gaarisa, halkaasoo uu noqday shaqsiga saddexaad. Waxaa ku guuleystay Nadiif Jaamac, nambarka labaad waxaa galay Cali Bunow Qorane, halka Meja Deqow isaga uu ahaa shaqsiga saddexaad. Marka hadda waxaa la aaminsan yahay in mar kale uu doonayo in uu u tartamo jagadan xildhibaanka Gaarisa. Aadan Barre Ducaalena waxaa la filayaa in uu taageero mise taageero u muujiyo maadaama ay isku xisbi yihiin. Teeda kale Aadan Barre markii la dhaarinayay dadkii uu casuumay waxaa ka mid ahaa Meja Deqow. Meja Deqow iyo Aadan Barre Ducaale waa dad aada iskugu dhow, waa saaxiibo, waxaana la filayaa in uu doonayo in uu kursigaasi uu ku wareejiyo Meja Deqow.
Waayahay, marka aan fiirino Mejadeeqow iyo ree Barrow ama ree Ducaale waxa ka dhexeeya iyo deegaan ahaanta iyo qaraabada iyo sida ay yihiin, haddana waxaa aada loo lagu soo celceliyey in Aadan Barre xilligii doorashadu ay socotay uu Mejadeeqow u adeegsaday fursad fiican oo Cali Bunow oo marka ay si adag isooga soo horjeedeen meesha looga saaray. Marka arrintani ma u muuqataa inay tahay abaalmarin uu Mejadeeqow uu abaalmarinayo, mise Aadan Barre dhowaan haddii uu soo laabto oo uu ka soo laabto wasiirnimada uu xildhibaan doono wuxuu is leeyahay qof aad ka qaadan karto?
Marka hore ninka la yiraahdo Aadan Barre Ducaale doorashada soo dhaafay waxay aad isku gafeen beeshiisa ay isku gafeen, odayaashii isaga way isgafeen. Odayaasha waxay soo qaateen nin kale ay soo qaateen oo kaasoo u tartami lahaa xilka uu Aadan Barre ku guuleystay.
Kadib Aadan Barre Ducaale uu ku xanaaqay, isagaa si iskiisa ayuu u istaagay, wuxuu la imaaday xisbi cusub ayuu la imaaday, wuuna ku guuleystay maadaama ay u codeeyeen dad fara badan oo kasoo jeedo beelaha kale kasoo jeedana u codeeyey. Dhinaca gabanahana wuxuu taageerayay ninka la yiraahdo Majadeeqow ayuu taageerayay, inkastoo ay shacabka Gaarisa aaminsan yihiin in Majadeeqow Aadan Barre Ducaale u adeegsanayay in uu ku dumiyo ninka la yiraahdo Cali Bunow Qorane, taasina uu ku guuleystay. Marka hadda Aadan Barre Ducaale waxay u muuqataa inuu doonayo in dib uu la heshiiyo beeshiisa, uuna taageero mid shakhsi kasoo jeedo beeshaasi. Waxaa shalay ilaa maanta qabsaday Facebook ilaa Twitter, waxaa qabsaday sawiro muujinayo Aadan Barre Ducaale oo la kulmayo beeshii mise odayaashii isaga ay isdagaaleen.
Waayahay, markii doorashadu socotay waxaan ogeyn in Aadan Barre beeshiisu ay isaga ka yimaadeen oo siyaadingaamiya ay soo qaadeen oo doorashada inuu isagu ugu tartamo ay isku raaceen, boqorkoodu ku duceeyey, laakiin Aadan Barre uu arrintaas iyada ah uu iska dhaga tiray, kadibna uu doorashadii usoo istaagay, kursigiina uu ku guuleystay. Hadallo badan baa odayaasha kasoo yeerayey. Maanta mar kaleeto ma qancin odayaashii markaas uu kasoo horjeedsaday ayuu u tegey, mise inuu deeqo uu Mejadeeqow ka sasabo ayuu u tegey? Bal marka aynu halkaa qiimaynose, maxay samayn karaan odayaashii shalay uu ku gacan sayray Aadan Barre?
Marka hore Aadan Barre Ducaale Gaarisa umuusan tegin in uu la soo heshiiyey odayaashaasi. Wuxuu u tegey in uu la soo kulmo dadkii isaga soo doortay, dadkii isaga weligii soo dooran jiray ayuu u tegey Gaarisa. Wuxuu la kulmay barasaabka ismaamulka Gaarisa Cali Nadiif Jaamac uu la kulmay, wuxuu la kulmay xildhibaano kale ayuu la kulmay. Marka Aadan Barre Ducaale halkaasi wuxuu u tegey waxyaalo fara badan, waxaana ka mid ah in uu soo caddeeyo shakhsiga isaga uu doonayo in uu u taageero kursigaasi. Teeda kale Aadan Barre Ducaale wax hadda uga baahan yahay odayaashaasi ma jirto, maadaama nin uu yahay nin wasiir ah uu yahay, uuna ku guuleystay kursigaasi isagoo oo taageero ka helin odayaashaasi. Balse taageerada uu taageerayo ninka la yiraahdo Meja Deeqow waxay tahay in ay saaxiibo dhow yihiin, inay yihiin qof ay isfahmi karaan. Wuxuuna ogyahay Meja Deeqow iyo isaga inay isgafi doonin. Waxaan ognahay ninka la yiraahdo Aadan Barre Ducaale iyo ninka la yiraahdo Cali Bunow Qorane mar ayay saaxiibo ahaayeen, uu soo dhisay oo uu soo codeeyey, uu soo kambeyngareeyey Cali Bunow Qorane. Kadib markuu soo guuleystay Cali Bunow Qorane waa kii kasoo horjeestay Cali Aadan Barre Ducaale. Marka Aadan Barre wuxuu ogyahay ninkan la yiraahdo Meja Deeqow hadduu guuleysto inuusan ku noqon doonin tii uu ku dhigay ninka la yiraahdo Cali Bunow Qorane.
Waayahay, marka aan fiirino fursadda ay haystaan UDA iyo xisbiga talada dalka haya oo madaxweyne William Ruto uu hogaaminayo, dad fara badan baa u taagan, horey kursigan uu soo istaagay, rag iyo dumarba leh. Fursadda ay haystaan iyagoo ama dhinaca dowladda ha ka faa'iideystaan ama culayska uu Meja Deeqow leeyahay marka ismaamulka Gaarisa la fiiriyo ha ka faa'iideystaane, fursad intee leeg bay u haystaan baa is leedahay haddii Meja Deeqow ay isku raacaan ay soo dhisaan inuu ka guuleysto dadka kale la tartamay?
Marka hore gobolka Waqooyi Bari shakhsiga laguma taageero xisbiga uu la yimaado, waxaa lagu taageeraa qabiil ayaa lagu taageeraa. Marka qofka guuleysan doono waa qofka qabiilkiisa ay aadka u taageeraan. Gaarisa waxaan ognahay waxaa aad u dego saddex qabiil ayaa aad u dego, inta badanna iyaga ayaa ku tartama kuraasta ismaamulka Gaarisa. Marka waxaa la filayaa shakhsiga qabiilkiisa ka helo codadka fara badan ayaa noqon doona xildhibaanka Gaarisa Township.